Warkii oo dhan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Galmudug ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo 4tii maalmood ugu dambeeyey dagaalo culus ay ku dhex marayeen ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda iyo Galmudug oo isku dhinaca. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gebi ahaanba isku fidiyeen guud ahaan magaalada, halka ciidamada Ahlu Sunna Waljamaacana ay isaga baxeen magaaladaasi kadib wadahadal labada dhinac dhex maray. Haddaba dhanka kale, maamulka degmada Guriceel ayaa u hanjabay dadkii dagaalada ku taageeray ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, siduu ku faahfaahinaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay gebi ahaan la wareegeen gacan ku haynta magaalada Gurceel oo maalmihii lasoo dhaafay si daran ay ugu hardamayeen iyaga iyo ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhammaan la wareegay fariisimihii ciidan ee ay ka dagaalamayeen xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna ee degmada Gurceel. Maamulka Gurceel iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa kormeeray goobihii ay ka dhaceen dagaalada oo qaarkood lagu arkayay meedad aan la aasin. Taliyaha booliiska degmada Gurceel, Cusmaan Cali Hoday, ayaa sheegay in qalabkii yaalay saldhigga degmada Gurceel ee dadka loogu adeegayay la boobay.
Islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaab.
Gudoomiyaha degmada Gurceel, Anas Cabdi Macalin, ayaa sheegay in guud ahaan lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka dhanka ahaa xooga Ahlu Sunna, waxauna dadkii barakacay ugu baaqay inay kusoo laabtaan guryahooda, islamarkaana xaaladda amni ay tahay mid wanaagsan.
Bulshada reer Guraceel, waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hooyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii kusoo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg dega ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid degan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, bacdamaa bulshadu ay tahay mid aad u dhibanna, in loo fududeeyo isku socodka, hadday tahay gaadiidka iyo dadka lugeynayaba, inaan dadka la celin, muxuu ahay loona fududeeyo inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan.
Xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib 4 maalin oo xiriir ah oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna oo saaki waa berigii hore iskaga baxay degmada Gurceel. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.